Ullahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtan, soo dhawaada. Haddii aad maqli jirteen 1991 Habargidir iyo Abgaal waxaa isku diray Majeerteen oo Muuse Boqor iyo ina Abshir Haamaan baa isku diray. Maantana Habargidir iyo Abgaal waxaa isku diray wiil yar oo Galgala ah, wiil yar oo Galgala ah oo ay madaxtooyada Puntland maalgelisay ayaa isku diray Hawiye. Waxaan rabaa marka bal inaan dib u milicsano taariikhdii iyo qaabkay u dhacday. Hawiye oo midaysan oo UNC ah oo cududoodii lala yaabay oo carradii Xamar qabsaday oo Soomaaliya inteedii badan soo qabsaday, Xamarna soo gaaray, ayaa Majeerteen u fakereen. Waxay dhaheen Kenya xitaa ma sii gaari karin hadday kuwaas iyagoo sii midaysan, maxaynu samaynaa? Waa fariisteen, waxay yidhahdeen Cali Mahdi baa madaxweyne ah, manifesto. Hadhowtiba markaan Kismaayo tagnay, Maxamed Abshir Hamaan naga daba yimid oo nire bal ii warar, maxaa Maxamed Abshirow, maxaad soo samaysay? Hawiye ka warar su yidhi. Hawiye waa isku soo diray, waana ka soo tegey. Arrintaasi Hawiye kumanaan kun oo qof ayay iskaga dileen, qadka cagaaran bay ku gaareen. Dhibaatada ogaantay cagabararkaa ka soo maray. Haddana mar labaad 2022gii yaa Hawiye oo midaysan oo Xasan Sheekh madaxa ku wata noo yimid. Majeerteen bay la shuraakeeyeen, dabadeedna Majeerteen way kaga baxeen. Majeerteen bay la shuraakeeyeen, dabadeedna Majeerteen way kaga baxeen. Majeerteen waxay ka shaqaynayeen si Hawiye iskugu dhufan lahayen, Habargidir iyo Abgaal iskugu dhufan lahaayeen. Way ka soo shaqeeyeen, way ka soo shaqeeyeen. Marka dambena wiil yar oo rufyaan aha Nairobi laga soo diray, Xamar baa la keenay. Muxuu ka bilaabay marka? Yaa lagu soo dejiyey? Wiil Abgaal Cismaana oo landheeraa tahay, arya bowe, landheeraa tahay bowe, Abgaal Cismaana tahay, Xamar adaa iskale. Okay, wiil TikToka joogo Bilaal Bulshaawi la yidhahdaa yaa lagu soo dejiyey. Wiilkii baa layahay ugo waxaan daaha gadaashiisa taagan waa madaxtooyada Puntland iyo Jaamac Dabaraani oo deel wakiil ka ah ayaa arrinta gadaal ka taagan. Dabadeed wiilkii gabadh buu TikToka game wax la yihahdaa laga ciyaaraa uu la ciyaarayay. Markaasuu ku yidhi, iyo Xamar yaa iskale? Jabra bay tiri. Sir Xamar Abgaalaa iskale. Waa kabtan. Habargidir nafteedu inay doqon tahay, aysan waxba kala ogeyn oo muhubsado tahay, oo ay muhubsado tahay Habargidir. War Xamar hadday Abgaal leyso, Hawiye maaha, soo niman Heraaba maaha, soo niman annaga ah maaha, maysan dhihin xitaa mawe. Markaasaa xagga mid caan raadis, mid kaloo inta ka booda waa lagu dilayaa iyo cartaabo aryaa magantaydii waaye iyo aryaa waa dilaa. Hawiye halkaasi caqligooda soo gaaray. Hawiye reerkii la yidhaahdo talada dalka hayo, caqligooda halkaasuu soo gaaray. Wiil Galgala ah oo lasoo dirsaday oo madaxtooyada Puntland ay soo adeegsatay oo Jaamac Dabaraani qarashaadka ku bixinayay oo qarashaadka la siinayay dhalinyaro yar wax magarad ah oo beesha Abgaal u dhalatay, kuwa Habargidir gees laga siinayay, si ay iskugu dhacaan oo nacayb qabiil halkaa uga bilowdo oo Abgaal iyo Habargidir loo kala baxo, ayagoo ka faa'iidaysanayo xamaasadaha iyo xiisadaha taagan. Arrintii marka waxaa ku milmay rag fara badan oo waaweyn uu ka mid yahay Daar Calisow waa ku milmay. Waxaa sidoo kale ku milmay Booska oo kale, waxaa ku milmay Cabdullahi Balwaan iyo kuwo kale oo fara badan oo ayaguna ah dhalinyarada aan la aqoon, laakiin hadda TikToka taagan oo cayda iyo qabiilka aflagaadada u taagan ayaa iyagana ku milmay. Bal Habargidir haddii hadda ninkii Abgaal uu yidhahdo Xamar anaa iskale, dhibka jira maxaa wey? Dhibka jira maxaa wey? Dhibka maxaa ku jiro? Dhibka ku jira maxay tahay? Ee Xamar adaa iskale, haye waa wada leenahay ebow. Abgaal waa Xamar sotaa guddoomiyaha gobol ka tihin maaha, sotaal dhowr iyo tobanka degma ah guddoomiyaha ka tihin maaha, sotagoofkiina ma ah. Ma wiil yar oo ruufyaan ah oo Garowa laga soo diray baa idin qaldayo oo shalay adeerkii adeerkaa qalday, adeerkaa Cali Mahdi waxaa shalay qalday adeerkaa adeerkii Maxamed Abshir Hamaan. Maantana wiilkaagii oo Bilaal Bulshaawiya waxaa qaldayo Jabre oo Gaalgala ah, Gaalgala ah oo ciilka uu Abgaal u qaba la og yahay. Habar Gidirtan ayaguna waa waalantahay, Xamar anaa iskale oo meel baba ka degan tahay, waaba ku noosha, maxaa ku waalay? Marka fursadaha ma beerdarayaan Majeerteenku, ma beerdarayaan fursado dhabayo oo fursad ma beerdarayso, wayna ka faa'iidaysataa sidaa la aadligeed. Marka Hawiyaa caqli leh.
Hawiyaa siyaasad yaqaano, Hawiyaa wax fahmayo, Hawiyaa wax garanaya, ha iga hadho intaa, Hawiya ha iga hadhaan leeyahay. Annagu talada aan siinayna waxay tahay, waayo annagu waxaan ka dukaamaysanaa haddaan nahay dadka koonfurta Soomaaliya degan, caasimadda Muqdisho caasimad noo ah, ayadaan degannaho ku nool nahay, nabadeedaan nabad noo ah. Hawiyahaas halkaa ordaya ee halkaas socdana heshiiyaan baan annagu rabnaa, wanaaggoodaan rabnaa, xumaantooda ma rabna. Annagoo dagaallo sokeeya nagala dhexeeyo, balse cadaawadda ay dhabayacadu qabto Hawiye inuu baaba' ay rabto oo isku jabo ay rabto ma rabno annagu. Sidaa laadigeed inay Hawiye caqli intaa dhaamaan u qabay, inay intaa wax fahmayaan baan u qabay, inay intaa wax garan, intaa wax ay og yihiin baan u qabay. Laakiin hayhaate hayhaate kata, I'm very sorry. War hadhiinkooda u weynaa Daari Cali soo hadhiin, warkoodii u yaraa Xamar unukaale, Xamar unukaale. Yaa ereyga uu ka yimid? Waa wiil Galgala ah oo madaxtooyada Puntland laga soo abaabulay waay. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Hadda gabdhihii Abgaal xabsiya ku jiraan, kuwa Habargidir xabsiya ku jiraan. Magaalada bajaaj baa la isku cayrsanaya, waa la isdaba ordaya, kameraa la iska duubaya, waa la dagaalamaya. Gala dagaalka, soo baxnayaa adeerow, soo bax, Xamar unukaale. Waa la isu dhaaranayaa, waa la qaylanayaa, laakiin ma garanayaan macnaha ay ku dagaalamayaan cidda iska leh. Markaasaa madaxtooyada Saciid Deni baa loo dhiibaya mobilka, saa loogu dhiibaya mobilka, ama mobilkaygi saa loogu dhiibaya mobilka. Jaamac Dabaraani uu leeyahay: "Haye Saciidow, daawo madaxweyne, daawo ciddii reerkii Abgaal iyo Hawiye waa isku laayay, daawo, daawo, daawo madaxweyne, madaxweyne, daawo." Abgaal nimankii Hawiyaha isku baabi'iyey. Soo jeedid? Shaqadii aad ii dirtay waa qabtay. 10,000 oo dollar ii dhiibtay, waxa dhan intaas ku filan, 100 100 dollar, 50 50 dollar, 10 10 dollar aan u qaybiyey. Hawiye waa isku diray. Maxay yihiin Hawiye? Masaakiin, masaakiin dhashay. Madaxweyne daawo, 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 madaxweyne daawo, bow bow bow, daawo, shaqo fiican ayaan qabtay. Jabra waa okay. Ugu dambeyn Jabra waa ka soo qaadanay, Garawaan keennay. Waxaan joogaa Garawe ilaa hadda. Ruufyaannimada waa wadaa. Wuxuu leeyahay wiilkii Galgale Garawuu joogaa ee gabadha Cabdiraxiin Ibraahim ee dhashay. Wuxuu leeyahay Xamar Abgaalaa leh. Habargid waa xanaaqay. Marka Habargid waa xanaaqaysaa, dhiigga isku furaysaa. Oo Xamar haddii Abgaal leeyahay, Abgaal soo walaalihii ma aha, soo niman hiraaba ma aha? Intaa ma dhihi karaan, ila waa waalan Habargidtu, waa ay waalan, waa iska hordisa inta halka abood laga qadiya u qabtaa. Abgaalkuna ma gartaan. War ruufyaankan shalay adeerkaa buu qalday, adeerkaa Cali Mahdi buu qalday, maanta iyo ku qaldin. War dhagartan iska ilaali, ma garan karo. Kan Habargadirna ma garan karo. Shalay adeerkaa buu qalday oo jambar uu soo dhigay adeerkaa ku dagaalamay Caydiid, iska ilaali, ma garan karo. Allahuma ballaqtu. Waxaan leeyahay Majartanow, cimaamadiina ma haysan karno, waayo waxaad iskoorkii oo ruufyaannimada ebid adinkaa jabiyayaan ku Hawiyana waa taqaanaa, mar dambe ka hor istaagi mayno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. War Hawiyo isdaaya, war Hawiyo dalka waa wadaleyn isdaaya, war Hawiyo isdaaya. Waxaan ku soo gabagabaynaya.